Waa Maxamed Xasan Caabi Cabdille. Waan hadlayaa, waxa aan ahay shacab. Waxa aan la hadlayaa shacabku noolaha shacabku doortay ee aan shacabka dhaadin shidada ay qabaan. Waa madaxweynaheenna Mudane Muuse Biixi Cabdiye. Xisbi kale u hadli maayo oo waxaan ahay Kulmiye, xisbilxaakimka talada dalka haya. Waxa aan ku tiraabayaa aragtidayda shakhsiga ah. Sidoo kale waxa aan ibafur iyo bilow luxdan u ahay dareenka iyo dabuubta aamusanayaalka laga eexday ee aan aamusnaan doonin. Waa shacabkayga Somaliland ee ku dhaqan Ceelaayo ilaa iyo Lawyacaddo. Doorashada kadib waxaan filayey in dhallinyarada aan ka midka ahay jaanis helaan, gobollada barina hoggaanka dalku guuxoodii hore garwaaqsan doono, Somaliland la wada leeyahay, dadkuna doon qura wada saaran yihiin, Somaliland aan loo abtirin ee loo aqoon tiriyo. Somaliland waa dowlad deegaankeeda Ilaahay makansiiyey qabiilo isku diin iyo isku mid ah, qabiilo ka dhigan hal qoys, hase yeeshee u qaabaysan gobollo isku dhafan. Mudane madaxweyne, waxaad talada dalka haysay muddo ku siban 80 maalmood. Waxaad xilal u dhiibtay mas-uuliyiin gaadhaysa 62 xubnood. Waxa aad beesha dhexe u magacowday in ka badan 46 xubnood, halka beelaha darafyadana aad u muquduraysay wax ka yar saamiga aad siisay xubnaha beesha aad ka soo jeedo oo aad u magacowday 16 mas-uul. Mudane madaxweyne, beelaha darafyadu nidaamka dowladnimada Somaliland waxa ay kaga mid yihiin dareen marti ah, dookh walaac leh iyo damac quus ah, gaar ahaan gobollada beriga Somaliland. Somaliland waxaad ka dhigtay basal, waana aad sii kala dhishay basashii. Waa ayaan darro iyo abaaldhac ugub ah, ummadduna kaama filayn. Waxaa la yaab leh madaxweynaha hadda talada dalka kuu wareejiyey, xilligii uu madaxweynaha ahaa adoo u dagaalamayay inaad xusbiga Kulmiye musharaxiisa noqoto, waxa aad khalkhal iyo culays badan gelisay nabadgelyada Somaliland. Waxa aad samaysay kicin dadweyne adiga oo isu arkayey inaad xaq ku taagan tahay. Aniga oo dalkayga jecel, muddo 9 sano ku simanna u soo shaqaynayey, aniga oo ka soo jeeda aabbe iyo awow dalkooda jeclaa gumaystihii Ingiriisku dil ku xukumay, markii aan arkay, mudane madaxweyne, adoo ah odaygii qaranka eexdaada qaawan, markii aan arkay unug ka mid ah wasiiradaada iyo odhaahdooda ay igu tiraabeen, waxa ay dantu igu qasabtay go'aan aanan jeclayn, go'aan cadaalad darra'aadu, mudane madaxweyne, igu dirqiday, go'aan muwaadin qaato kan ugu qadhaadh, in aad igala noqoto oo iga qaaddo muwaadinnimadayda ama jinsiyaddayda Somalilandarnimo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad dalkana iga mastaafuriyaan.